Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa sheegay inay taageero u fidin doonaan dalka Jabuuti, kana gacansiin doonaan siday uga mid noqon lahaayeen xubnaha Qaramada Midoobay.
Ururka Iskaashiga Caalamiga ah ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano OIC ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Jabuuti ay ku taageeri doonaan ololaha ay ugu jirto xubinnimada aan joogtada ahayn ee kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay kula tartamayso dalka Kenya. War ka soo baxay Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa si cad loogu sheegay in dowladda Jabuuti la garab istaagi doono, maadaama ay ka mid tahay wadamada qaaradda Afrika dhaca, islamarkaana ururkaasi xubin ka ah, inkastoo Kenya aysan ku jirin wadamada iskaashiga Islaamka. Kenya ayaa toddobaadkii hore Jabuuti waxay kaga guuleysatay codeyn ay sameeyeen Midowda Afrika oo xubin ka ah 15 dal ee Golaha Ammaanka. Hase ahaatee, Jabuuti ayaan weli rajo dhigin, waxayna dadaal xooggan ugu jirtaa Jabuuti in ay markaasi mar kale ka raadiso taageero qaar ka mid ah dalalka kala duwan ee beesha caalamka, gaar ahaan wadamada Islaamka ah. Dalalka ka midka ah Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa ka kooban 57 dowladood, waxayna taasi ka saacidi kartaa mar kale dowladda Jabuuti inay ku guuleysato kursigan ay aadka u raadineyso, ololaha Qaramada Midoobana loogu jiro, ayadoo kursigaasi doorashadiisa dhowaan ay dhici doonto. Waxaana tartamaya wadamada Kenya iyo Jabuuti, kuwaasi oo noqonaya wadamo doonaya midba mid kale inuu kaga guuleysto kursigani. Soomaaliya ayaa qaar ka mid ah wadamada Geeska Afrika waxay ka sameysay dadaallo xoogan oo lagu taageerayo Jabuuti, maadaama ujeedka ugu badan ee Soomaaliya ay leedahay ay tahay in Kenya loogu guuleysto kursigaasi, maadaama dowladda Kenya ay dooneyso haddii ay kursigaasi ku guuleysato in dooda iyo loolanka ay kula jirto Soomaaliya ee dhanka badda ah inay kaga guuleysato, ayadoo Soomaaliyana baddeeda ay difaacanayso, ay ololo iyo weliba loobin xoogan waxay u sameyneysaa dalka Jabuuti.